Calaykum mudanayaal iyo marwooyin daceelada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Sheegadee ereyga sheegadee dad badan way dhibsadaan, dad badanna dawo ayuu u yahay. Shabeel baa i koray, ma dhuusin been weey. Horta Sheekh Shariif Sheekh Axmed shalay toole ma idiin sheegnay inuu berri hadli doono? Sheegadee waayahay. Maantay dubbaha ma ku dhuftay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadalkiisii laxan aan saari doonno haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo? Sheegadee. Sheegadee. Labaad, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaan idiin sheegnay inuu Garowe ka degi doono halkii loo badnaa iyo Puntland. Ma ka degay? Sheegadee, sheegadee. Ayna Damuljadiid? Ayna MBB? Ayna asxaabulmooryaan? Ayna brobagandistayaashii beenta? Cawada kulligood taraawiixday ku urureen masaajidadii jib. Damuljadiid caawa kulli masaajidada wixii baraha bulshada uga hadlaayey, wixii wasiira sheeganayey, wixii xildhibaana sheeganayey, masaajidaday ku urureen. Ma aragteen baraha bulshada Damuljadiid? Ma haysaan? Baraha bulshada waa gelgelimo. Mucaaradka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku galgalanaya caawa iyo maanta siday doonaan. Fayrisku waan u jeedaa siday doonaan, midig midig, bidix bidix, gadaal gadaal, horay horay, kor kor, hoos hoos, way carareen. Islaam allahu, salaadan cawada keliya lagu cararay oo horaan loo geli waayo masaajidka maxay tahay Damuljadiidow? War masaajidkan la geli waayey soonka 11 uu garaacaya 12, masaajidkan taraawiixda aad tukan weydeen oo cawada aad tukanaysaan oo barihii bulshada aad ma arkaysa ka weecateen, sabab ma alla tuug bay idinka tahay? Ma arkaysa macnihii barihii bulshadaad ku ceebowdeen miyaa? Ma shacabkaad dhagraysaan? Ehludiin miyaad iska dhigaysaan? Dam alqushaashow jawaab dhiiba caawa. Kii ugu weynaa Damuljadiid sow Xasan Sheekh Maxamuud maahan? Wuxuu yidhi ilmo ayaan qur-aan u soo xirayaa tartan 20 arday. Weligiis fiiri, 1000 arday meel qur-aan loogu soo xiraya xataa ma tegi jirin Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa iyo Simad markuu joogay ee qaraxyo uu bara maahane ciyaalka Soomaaliyeed oo carruurteenna uu nagu dira maahane. Ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud Roobow uu la joogay caawa, wasiirka diinta ayuu la joogay caawa, ninka masaajidada ku arooray hadda suufiya ninka u dhammaynayo meeshuu joogay wuxuu leeyahay qasal gariir qur-aanka maa dhamayseen, buni cambuula iska ilaaliya heeya, mushrikiin ha noqoninaya. Waa kii ugu weynaayaan ku dhahay. Hadda ma fahmaysaa? Qur-aankay dadka ku qaldaayaan, diintay dadka ku qaldaayaan, alla kacabsina kama ahan. Waa mujrimiin la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la miday, la gaday wey. Xaarka ka socda, xaarka, xaarka, dhoq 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 dhoq, baq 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 baq, sidii baabuur sitay manoogta maaragta iskaalamiintada qaraxday oo kale, sheelarana aan laga daynaynin, rakaab badan saaran yahay. Dhedhedhedhedhe dhedhedhedhedhe dhedhedhe. Waxaan ka baqayaa oo aan ka yaabaa masaajidada xaar in ay ku firdhiyaan caawa masaajidada taraawiixda.
Si fiican in loo ilaaliyo wey nimankan. Haddii dabadooda sida dameerka juuni lagu xidhi karo sidii dowladdii Siyaad Barre, waxaan dhihi lahaa yaa dabadooda juuni ha lagu xidho kuwaan. Ha xaaraan bay quuteen, cibaado kama ahan eh. Farmaajaa Garowa ka degay, denigiina dhisay baa Garowa ku soo dhoweeyey, taasi ayay masaajidka la galeen. Soo qunuuda, soo habaartama, macallinka lugeeya soo habaara, Farmaajo soo habaara, Deni soo habaara, Lafta Gareen soo habaara, Sheekh Shariifna soo habaara. Haddii habaarkiina wax uu goynaayo, waxba ma gooye, xaaraanaad cunteen, daalimiin baa tihiin. Marka horta cawada nimankii masaajidaday ku urureene ogaada. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan nin mootadu markhaati ka dhigtaa. Bal eega baraha bulshada caawa, bal eega maanta baraha bulshada. Hahey hahey, fiiriya, ma joogaan, way kala dhuunteen, beydka Ilaahay bay ka been sheegayaan. Madaxtooyada Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu wareeray waxaa daliilkuugu filan Xaadoole ma taqaanaa? Car Shabaab maa Xamar ka dagaalami kara dhexay daraad oo baarlamanka been ka sheegaya awoodda madaxweynaha keliya gacanta aan u gelino. Islaam allow, Xaadoole teeramkii horena Xasan Sheikhaa weeraray, Balcaduu ku weeraray. Waayahay, daraad dhow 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 kamri iyo xashiish wuxuu iibiyaa baa layidhi, gurigiisaa lagu weeraray Kaaraan, annagaa inta ugu doodaynay. Hadda ma fahmaysaa? Haddana wuxuu isla soo taagay kii i weeraray awoodda gacanta loo geliyo. Awada Villa Soomaaliya maxaa ku aragteen? Cabdulaahi Balaag oo u dhashay Digil iyo Mirifle, Norway ka yimaaday, Shariif Xasan Sheekh Aadan macnihii tiimkiisii ah. Waxaad aragteen, ma arkayse, macnihii Xaadoole iyo saddex kale oo cadho ku dhacday, cadho ku dhacday oo wejiyadooda laga dareemi karo naxdinta iyo wahankii ay ka qaadeen cabsidii Garow wixii ka dhacay, dabaaldegii, dhoolatuskii, ilaa hadda lama hadlinbe. Fiiri, Farmaajo iyo Deni iyo Lafta Gareen ma hadlin weli. Sheekh Shariifaa shir jaraa'id yar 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 Xamar ku qabtay. Hadda ma fahmaysaa? Hadalkiina wuu idin dhiman yahay iyadoo Farmaajo iyo Deni iyo Lafta aanay hadlin. Haddii sidaan aad u baqaysaan oo xaarka aad isugu sii daynaysaan, Islaam allow, maxaad siyaasad baan karkarinaynaa, dal baan hogaaminaynaa, dastuur baan, maxaad dastuur u taabanaysaan idinka? Tabartiina maba ahanbe. Ha dastuur maxaa idiin geeyey? Ma meelihiina ka kalluumaysataan? Ma islaamaha burka ka dhacdaan? Ma caanaha isbaaraysataan? Masaakiinta guryaha ma baadaan? Shaqadiina intaasay ahayd. Ha iyo ma arkaysa inaad qaraxyo ku xidhaan ganacsiga, cashuur idiin diida, in mar Shabaab aad iska dhigtaan, mar Daacish inaad iska dhigtaan, mar ma arkaysa qabiil inaad sheegataan, 91-dii loo noqonaa inaad dhahdaan. Waxaasi aqoontiinni ma dhaafsisna, wixiina waa laysaga daba yimaaday. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bal hadday Farmaajo iyo Deni iyo Lafta Gareen iyo inta Garowa tegi doonta ay hadlaan, Islaam allow, Xasan iyo saaxiibadiis maxay samayn doonaan hadday cawada taraawiix iyo masaajida ku urureen? Masaajidkan cawada keliya la gelaayo oo hore loo geli waayo waa maxay? Biyo dhul yaalla kuwa baddaa ka culus ee baxarka weyn iigu salaama. Puntland bay aadday baash. Xisaabta markay meeshaasi marayso, waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo Garowe maxaa ka dhacay maanta. Marka madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo golihiisa wasiirada, baarlamaanka, shacabka Puntland, inta Soomaali degan Puntland aanay u kala harin ayay waxay u galeen garoonka Garowe oo loogu magac daray Jenaraal Maxamed Abshir Haamaan saf dheer. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaad moodaa inuu isagu hadda villada ka talinayo. Waxaan saas u leeyahay, dalkan waxaa madaxweyne hadda ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Garowe markuu tegey sidii loogu bahdala waad ogeydeen. Soo dhoweyntii tan ka horraysay iyo tiiba waxba saas lama soo dhoweynin. Kadibna weliba teeramkaanuu roonaa caleemasaarka kii ka horreeyey, qol bay ku xidheen, taleefonkana way ka qaadeen, korontadana way ka damiyeen. Odaygu wuu xanuunsanaa, buradana way ku kacsanayd. Markuu 2 habeen iyo 2 maalmood saaxiibadii isagu la kala qariyey, taleefanada laga reebay.
Korontada ay ka gooyeen, AC-ga ay ka gooyeen, internetka ay ka gooyeen. Markaas kadib berri oo kale markuu soo bixi doono ayaa habeenkii lasoo saaray. Casho kaalay baa layidhi, addoonkeeniyow, ma adigaa annagana xukuma? Hadda ma fahmaysaa? Inta uusan ka soo bixin meeshana waxaa la yidhi, qaad heestii Hobyo aa ku qaadi jirteen: ninka sarta saaran Suldaan Calaweeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Markaasaa cashada la siiyey, ma qubaysan, ma maydhan. Markaasaa subaxii markuu soo baxayana, inta uusan macnihii soo dhaqaaqin, ay ku shubeen laba baaldi oo biyo ah, isagoo rushaysan, rifrif rifan iyo lisan uu ku dhacay. Lama soo sogootin ee diyaaradda fuul baa layidhi. Xasan Sheekh Maxamuud tan ku dhacday wuu ogyahay. Maantana Farmaajo sidee loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland waad u jeedeen. De ma arkayse, ilka runbay indha runbay ku ooyaan. Sadar cad su-aal ka dhan. Waxaa loo soo dhoweeyey sidii Villa Soomaaliya inuu isagu madaxweyne ka yahay iyo ka daran. Soo dhoweyn gacaltooyo, soo dhoweyn wadaniyad, soo dhoweyn macnihii nasabiyad iyo gobonnimo ay ku jirto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shafkana waa lagu qaaday, Siciid Cabdulaahi Deni baa shafku qaaday.